يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، mowduuceenna maanta ama khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay waxyaabaha loo yaqaano mukhadiraadka ama maandooriyaha. Waa wax kasta oo caqliga qofka bani aadamkaa wax ka beddela, walow dadka qaarkoodna ha ka beddelo, qaarkoodna yaanu ka beddelin. Kol hadduu caqliga taabanayo iyo miyirka khalkhalna ku ridayo, haba yaraatee mukhadir baa la yidhaahdaa. Ama wax la cabo ha ahaado, ama wax la cuno, ama wax la ursado, ama wax la isku mudo. Waxaynu soo aragnay mowqifka islaamku uu ka taagan yahay iyo siduu u xaaraantinimeeyey iyo daliilada ku soo arooray, iyo qofku hadduu isticmaalo waxyaabaha caqligiisa doorinaya ciqaabta uu leeyahy. Waxaa u dambeeyey xadiidka uu nebigu nacdalay calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii khamriga iyo ku xeeran iyo cidda sidata iyo xataa gaadiidkii lagu siday buu nacdal nebigu dusha uga tuuray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu caddaynayaa xadiidkaasi saxiixa ah mukhadiraadku inuu yahay umu lkhabaa'ith, wax alla waxa xun oo dhan inuu hooyo u yahay, oo qofku hadduu waxaa isticmaalo maandooriyaha waxuu ka xishoonayaa ma jiro. Shaygii hakiyaha ahaa ama xijiyaha ee caqliga ah ayaa dhaawacmay. Waxaynu u gudbi lahayn adraaru lmukhadiraat, waxyaabahan maandooriyaha nooc kastaba ha ahaadee dhibaatooyinka uu leeyahy. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah annahu yudamiru alumma wa khaasatan ashabaab. Ummadda u baabi'iyaa mukhadiraadka had iyo jeer isticmaasha way baaba'aan, siiba dhallinyarada. Markay dadku taa doortaanna Ilaahay wuu dulleeyaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dadku markay leexdeen anna waan sii fogeeyey baa Ilaahay wuli. Qofku isagaa xumaanta doortay waa loo aqbalay. Adraarta iyo dhibaatada mukhadiraadku uu leeyahay waxaa ka mid ah ifsaadu aliqtisaad lilumma, dhaqaalaha ummadoo baaba'a. Waxaynu ogsoonnahay qofku had iyo jeer markuu waxyaabaha maandooriyaha isticmaala yusbixu mudminan, caadaystuu noqonayaa, wuu walfayaa. Markuu qofku walfana wakhtigii waxaan isticmaali jiray markuu gaadho wuu dhareerinayaa, wuu sillanaanayaa. Waata inuu naqaano xaraarada. Ilmihiisuu ku iibsanayaa balwadda, wuxuu ilmihiisa siin lahaa ayuu la dhaqaaqayaa balwadda. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdo ikhtisaadka ama dhaqaalaha ummaddu wuu baaba'aya. Waanaynu ogsoonnahay oo intii hore aynu si dadkeennu qayb ka mid isticmaali jirtay balwadda waxaa dhaqaale kaga baxa colaal iyo ciidamo iyo milatari dhan oo iska dhisan bay ku fillaan lahayd dhaqaalaha lagu bixiyaa sanadkii maandooriyaha ah, jaadka, sigaarka, daroogada. Waxaa ka mid ah ummadda awoodda ay leedahay caskariga ama ciidan, markay taasi dhex gasho way baaba'daa. Haddaad taariikhda dib u raacdo 1800 taariikhda miilaadiga laga soo bilaabo ilaa 1900 iyo dheeraad, reer Yurub Jayna waxay kula dagaalamayeen afyuunka, xarbul afyuun baa la ydhaha, dagaalkii maandooriyaha. Kolba way iska difaacaan, kolba heshiis baa laga qortaa, haddana way jebiyaan. Qasab waxay kaga dhigeen in halkooda loo iib keeno, qasab waxay kaga dhigeen inay ciidamada dhex geliyaan. Siyaaba madaafiicda lagula dagaalamayay bay ka mid ahay. Marka la doonayo ummad in laga adkaado, weliba dadkooda awoodda leh, dhallinyarada iyo ciidamadooda iyo waxaa lagula dagaalamaa mukhadaraadka, hubka qarsoon weye. Waa halaaku lilumma bilamraad alatii laa xasra laha. Ummadda waxyaabaha u qiimo badan ee helaan diinta ka saka waxaa ka mid a caafimaadka. Waxyaabuhu had iyo jeer maandooriyuhu khatarta ku haya waxaa ka mid a caafimaadka oo dhan walba leh, jidhka inta qarsoon iyo inta muuqata iyo ehelka iyo asxaabta.
Dadku markay balwadda badiyaan, cimrigoodu wuu soo gaabtaa, cudurradooduna way bataan. Waxaan la isku khilaafsanayn wey isticmaalka maandooriyuhu irhaabun wa irjaafun wa ictidaa'un liamni alumma. Waa xadgudub iyo dhibaato weyn iyo argagax buu ku yahay qofka maandooriyaha isticmaalaya nabadgelyada ummadda. Had iyo jeer cisaabaadkan iyo dadkan wax dhibaa, waxyaabaha kalifaya waxaa ka mid a markay dhaqaalihii waayaan ay isticmaalayaan, ama waalidkuu boobaya ama ummadduu boobaya ama uu burcadaynaya si uu helo waxaan wixii uu ku iibsan lahaa. Marna caqligiisiibaa si ahoo dadku jiidhaya, marna waxa uu baadi doonayaa inuu dhaco maalkii uu ku iibsan lahaa maandooriyaha. Waxaan la yidhaahda maandooriyuhu sababaha waxa isweydiin loo qodobka saddexaada, maxaa sabab u ah inuu faafo? Waxaa sabab u ah horta mu'aamarad shisheeye qayb bay ka tahay, oo had iyo jeer ama iyaga dadka ay isugu soo dhiibaan ama iyabaha soo isticmaalaane. Ummadaha marka la doonayo in laga adkaado waa qayb, waa sababuhu ku faafo in istaraatiijiyad loo sameeyo oo aada loogu baahiyo dadka dhexdooda. Waxaa ka mida dacfu muraaqabati illaah, dadkoo cabsida ay Ilaahay ka qabaan ay yarta, daciifta ama aanay jirinba. Ilaahay baa wuxuu uhi: man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Qofku inta uu Ilaahay ku hagaagsan yahay uu ka tala qaadanayo ma hallaabo, ficilada noocaasa kuma kaco. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy markuu qofku hallaabo cid hanuuniso heli mayse. Marka natiijooyinka hallowga iyo iimaan xumaday ka mid tahy. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ilaali qof iyo muslimkaa, wuxuu kaa xaaraantinimeeya iska ilaali, isaguna wuu ku ilaalin. Markaad Ilaahay ilaalin weyda, axkaamtiisa iyo aadaabtaad kula dhaqmi lahayd, isaguna xubnahaaga ilaalin maaye, waad ibtiloobaysa. Waxaa ka mid a sababaha mukhadiraadku uu ku faafo suu'u tarbiyati fii akthari buyuuti lmuslimiin. Dadka in la eego uun marka la korinayo da'yarta calooshooda, oo aan la eegin caatifadooda iyo caqligooda iyo ruuxdooda, oo aan loola kicin casharada tarbiyada la ydhaha rabaynta. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya baa Ilahay. Naarta see looga nabadgeliyaa? Naarta waxaa looga nabadgeliyaa in ka hortag la sameeyo oo ubadka iyo ehelkiiyo ummadda la ydhaha sidee loogu rabeeyaa diinta, oo la barbaariyo, la koriyo, oo qofkii waasic diiniya uu yeesho, iimaan iyo aqoon wanaagsan oo ka hor joogsata. Nebigu taasuu inagu adkaynaya calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahy: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Wuu isku keen wada daray, dhammaantiin waxaad tihiin cid wax raacday oo cid waliba wixii uu raacay buu ilaalinaya. Madaxweynuhu waxbuu raacay, aabbuhu waxbuu raacay, hooyadu waxbay raacday, shaqaaluhu waxbay raaceen, cid waliba wixii uu raacay qiyaamaha Ilaahay u weydiinaya, waa ammaana. Markaa qofka had iyo jeer tacabka la geliyo korintiisa iyo barbaarintiisa, markuu soo kobcaye la toosiyo, wax badan bay qayb ka tahay inuu mustaqbalka hagaago. Waxaa ka mid ah asxaabu suu, dad xun oo had iyo jeer uu qofku la saaxiibo ama dhallinyaradu. Wixii aan caaniyo nabad ahayn waa la kala qaadaa bay yidhahan Soomaalidu. Markuu qofku qofkan xun la rafiiqo, mudduu iska haynaya, mudduu iska xejinaya, mudduu la hadhadlaya, marka dambena isaga ayaa daadkiisu uu qaadaya. Aad buu uga digayay nebigu calayhi salaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku dad yahow diinta saaxiibkiibuu haystaa buu nebigu, dhaqanka saaxiibkiibuu haystaaye qof waliba ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Nebigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka u wanaagsana cibaadada badan la saaxiib. Halkay gaaladu ku muslaxanayaanay kuleeyihin annaga nala fadhiiso oo asxaabtaada ka soo fogo, fuqarada iyo masaakiinta ha ka fogaanin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashay yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furudaa. Ilahay wuxuu leeyahy dadka alla yaqaanka ah ee Ilaahay caabudaya gelinka hore iyo gelinka dambeba, ee Ilaahay daraaddii cibaadadooda u gudanaya, kuwaa ku sabir oo la fadhi oo saaxiib ka dhigo. Gaaladaasi dad iyo dunya wax kasta ha haystaane, ha u leexaninoo ha eegin baa Ilahay uhi, oo waxay haystaan ha ugu habran. Waxaa ka mid a mukhadiraadka waxyaabaha dhiirinaya mudaalacatu liclaam alfaasid, agabkan wax laga eegee da'yarteen iyo dhallinyaradu ay wax ka eegaan ee qalloocsan ee khaldan ee ay rabaayadda ka qaadanayaan.
Dadka sakhraamaya waxay isticmaalaan, waxay isku daraan, sidee u dhaqmaan, halkaasay ka eeganayaan. Waxaan inala sahlana internetka iyo tiifiyadiiyo wixii la mid a. Haddaan qofkii la jahaynin, ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljanna. Kuwaasi buu Ilaahay yidhi waxaa baahinayaa naar bay dadka ugu yeedhayaan, Ilaahay iyo waxyigiisuna waxay idinku yeedhayaan janno. Marka qofkii wuxuu u baahan yahay in aqoon iyo tilmaan la siiyo waxaanu isticmaalayo wixiisa suntaas siduu isaga ilaaliyo. Waxaa markaa cilaajkii uu noqonayaa iyo dawadu altawbatu ila Allahi waalcabdu ilayh, inaynu u laabanno Ilaahay subxaana wa tacaala, oo cidda waxaan isticmaasho aada loo waaniyo, la wanaajiyo, la dhaqan celiyo, lagu dadaalo inuu Ilaahay usoo noqdo addoonkii u saxmo. Ilaahayna furdaamin buu siin doonaa subxaana wa tacaala. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, mushkiladda idin haysata Ilaahay wuu furdaamin doonaa. Ubadkoo aynu rabayno, saa horeba aynu usoo sheegnay, goobaha wanaagsanoo aynu ka agdhowaano iyo dadka wanaagsan, sida masaajidada, goobaha cilmiga, meelaha wax kaaga kordhayaan, dadka fiican ood ka agdhowaato, oo ubadkana lagu rabeeyo la geeyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aljaliisu saalix waljaliisu suu, farqiga udhexeeya qofka lala fadhiisanayo wanaagsan iyo qofka lala fadhiisanaya xun. Midna waa cadar leh, midna raran iyo dab buu shidayaa oo dhimbiiluu daadinaya. Kaa cadar kale iskala fadhiiso ee udgoonka ama iibinaya ama ku siinaya. Altacaawun cala alqadaa'i cala alfasaadi waalmufsidiin. Waxyaabaha lagu daaweyn karaa waxaa ka mid a dadka wacdiga iyo waanada iyo tarbiyadu ay anfici waayaan in ficil loola tago oo gacan la saaro. Waanzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Dadka kuwii kitaabka raaci waaya hubka iyo awooddaa lagu hagaajinaya. Ilaahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Alla kacabsiga iyo samafalka isu kaashada marka tallaabo qaadaysaan, wanaagga iyo xumaantana ha isu kaashanina. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billaah. Ummaddan Ilaahay wuxuu tilmaamay inay ummadaha ugu khayr badan yihiin. Waxay ku calaamadsan yihiin wanaaggaa isfaraysaan, xumaantaa isu diidaysaan. Haddii taa la yeeli waana, nacdashii reer Banu Israa'iil ku dhacday baa imanaysa. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Reer Banu Israa'iil waa la nacdalay, ambiyadaasaa lagu nacdalay carabkoodii oo loo soo mariyey. Sababtuna waxay ahayd kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, dembi ay sameeyeen isumay diidi jirin. Marka walaalayaal, waxaynu u taag lahayn mukhadaraadka intii hore bulshadeenna ku baahday ee hore aynu marar badan isaga warrannay. Ayaamahana waxa aada loo hadal hayaa oo ku soo biiray tubaako ay ku jirto mukhadaraadka qayb ka mid a, oo ay sideen dad caddaani oo ay u soo dhiibeen dad innaga ah oo le waa ka baac mushtaraynaynaa, oo marka hore bilaash lagu bixinayo si loo barto, dhallinyaradu ay u barato, meelaha lagu baahinayo. Digniin baa dusheeda ku qoran lagu leeyahay dadka 18 jir ka yar khatar bay ku tahay, aan la siin. Waxaa ku yaallo ku qoran marqaankeedu aad buu u sarreeyaa. Waa calaamadaha daroogada lagu yaqaano weeye. Tiyoo lagu yaro muuseeyo, lagu yaro maldahay weeye, ama iska gara ama ku qaado. Marka in gacan shisheeye ku jirtaana waa jirtaa, siminharaa lagu bixiyey, saambulkeedii iyo tusaalaheediina waa haynaa. Markaad googlaha googalka gadhe gashee aada baadho, waxay kuu soo saaraysaa qaybo mukhadaraadki inuu ku jiro. Marka waxaynu leenahay dowladduna rukhsadda ha ka daayaan, iyagoo waajibaadkii dadka ay u xil saaraayeen tixgelinaya. Walaalaheenna ganacsatadee taa wax moodayna Ilaahay ha uga toobad keenaan. Bulshadeennana balaayadii hore ay u taag la'ayde mid kale yaan loogu biirin. Wax walibana wuxuu wax ka qabad leeyahay markuu bilowga yahay. Balaaya daaman la qabtay leedahay, haddaba la qabto ma laha bay yidhaha Soomaalidu. Waxaa jiray wakhti uu jaadkuba iyo sigaarkuba la isku caayi jiray. Dooggu xoolaha uga badsadaa baa la odhan jiray hebel, dabkana waa liqaayoo biidhiguu cabbaa. Maantana waaba lagu xaragoodaa, acyaantii baa isticmaalaya. Tanna saasoo kale ay noqon doonta. Marka goordhow meel dheer baa laga doonayay, taladu ha la garto inta ay qiimo leedahay, oo waxyaabaha aadka looga qayliya dadka aqoonta unina ay caddaynayaan, isla markaana la ogaaday waxa ku jira, ujeeddana daba socoto in la iska joojiyo, waddamada jaarkiina ay soo eriyeen in la iska joojiyo oo Halkeedaa lagu hakiyo wey, iyadoo ummadda loo ilaalinayo cirdigooda iyo caqligooda iyo diintooda. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.